Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka sportska ayaad ku maqli doontaan saaka, kulamada la ciyaari doona, kuwii habeenkii xalaha la ciyaaray, sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka transferka, hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno sheekooyinka ciyaaraha. Falanqeeyaha ninka lagu magacaabo Danny Murphy ayaa ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu leeyahay ma jiro weeryahan, no problem. Macnaha haddii uusan weeryahan kooxda Arsenal xitaa hadduusan u ciyaareyn, dhibaato ma jirto, sababtoo Arsenal waxay ka imaadaa goolashooda dhanka garbaha, difaacyada, qadka dhexe, meel walba ayay ka imaadaa. Marka Arsenal weeryahan uma baahna ayuuba leeyahay. Sidaan ayayba ku xoogan yihiin, maxaa yeelay kooxda Arsenal waxay haystaan difaac shub ah oo aan la moodi karin, Saliba iyo Magalhaes oo lagu daray Jurrien Timber oo lagu sii daray ninkii cusbaa Calafiori. Marka Arsenal difaacooda lama galaan ayuuna noqday. Xitaa waxaa lagu leeyahay kooxdan 18 clean sheet ayay sanadkaani samaysay 2018-ka. Marka Arsenal waa laga yaaban yahay. Marka ninkan Danny Murphy wuxuu leeyahay Arsenal haddiisan weeryahan haysanin xitaa waa isfurdaaminaysaa, goolashana dhinac walba ayay ka imaanaysaa. Haddii City focal point oo Haaland ay haystaan, meelaha kaleetana ay goolal ay ka imaadaan oo ninka ay ku tiirsan yihiin Haaland uu yahay, laakiin Arsenal cidna kuma tiirsano. Guud ahaan ciyaartooyda waxay xil iska saaraan siday gool u dhali lahayn, laakiin dhibaato ayay ku noqonaysaa Arsenal xilliyada horyaalka markii loo tartamayo. Kulamo waxaa jiro weeryahan aad u baahantahay, xitaa difaacyada aad ka weynaysid, qadka dhex aad ka weynaysid, garbaha aad ka weynaysid. Marka Arsenal si kasta xitaa weeryahan way u baahantahay. Marka Murphy wuxuu leeyahay haddii Arsenal weeryahan aysan haysan xitaa wax dhibaato ah ma jirto ayuuna leeyahay. Sheeko markay intaas marayso, ninkii Mikel Arteta ayaa wax laga weydiiyey inuu weeryahan la soo wareegayo iyo in kaleeto. Taas wuu ka gaabsaday, xidigiis ayuu kalsooni ku qabaa. Laakiin ciyaarta markay dhammaatay ayaa wax laga weydiiyey maadaama Gabriel Jesus uu dhaawac soo gaaray. Marka Arteta, haye, weeryahan maa la soo wareegaysay mise sidiin ayaad ku ciyaaraysay? Marka Arteta wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan suuqa u galno weeryahan cusub in aan la soo wareegno. Marka koox aan weeryahan lahayn waxa waaye siday ku socoto way adkaanaysaa. Arsenal labadii sano ugu dambeysay way tartamaysay, laiskuma haysto, goolal badanna way ay dhalinaysay, laakiin weeryahan mar walbo si kastay tahay waa loo baahanya kooxda inay haysato. Marmar ayay kaa jiifanaysaa weeryahankaaga aad ku fakanayso, sababtoo ah weeryahan asiga shaqadiisa waxay tahay in uu gool dhaliyo keliya, laakiin kuwa kaleeto waxay tahay raacasho, degasho, dhan walba ayay ka raacayaan. Marmarka qaar waa u toosay, marmarka qaarna waa la weynaa. Marka Arsenal hadda Arteta wuxuu uu sheegayaa in uu suuq gali doono, weeryahan la soo wareegi doono maadaama Jesus uu dhaawac soo war Jesus gabi ahaan iska dira ayaa idin dhilaa, ninkan idinama caawiyo, xilliga loo baahan yahayna dhaawac ayuu idinka maqan yahay. Marka Arsenalna wararkaasi ayaana ugu weyn. Dhanka kale, macalinka kooxda Manchester City ninkii Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey kadib Haaland markuu saddex leey ku tuurtay kulankii shalay ee ciyaartay kooxda Manchester City. Waxaa la weydiiyey, Haaland ma yahay weeryahankii ugu fiicnaa ama weeryahankii ugu dhamaystirka badnaa ebed oo aad la soo shaqayso ama aad aragto, ayaa la weydiiyey ninkii Pep Guardiola. Tababaraha Manchester City wax qaris ma yaqaanaa, si waxa waa warkiisa waa cad yahay. Kadib muxuu ku jawaabay mataqaanaa? Weeryahankii aan arkay ugu dhamaystirka badnaa wuxuu ahaa Lionel Messi. Wax qaris ma yaqaanin ninka Messi, xifrad gaar ah ayaaba la socotay markii loo eego. Haaland waa focal point, waa nin gool dhaliya ah, liskuma haysto, waana nin da'yar, laakiin goolash waa fadhiya. Laakiin Messi wuxuu isku darsaday xifrad aan innaba caadi ahayn oo isku darsaday. Waa nin weerarka ka ciyaara, qadka dhexe soo gala, dhan walba garoonka ninka ku wareega waa Lionel Messi. Marka wuxuu leeyahay weeryahankaana arkay ebed ee dhamaystirka fiicnaa wuxuu ahaa Lionel Messi ayuuna leeyahay. Bal idinkana taa ma qabtiin? Aragtidiina ka dhiibta oo ninkii lagu magacaabo Pep uu ka dhawaajiyey in Haaland iyo Messi mar walbo Haaland uu yahay, Messi uu yahay ninkii aan la soo shaqeeyo oo weeryahanka ugu fiicnaa ebed aan arkay in uu yahay ninka Lionel Messi. Haaland xaqiiraad buu ku wadaa mise xaqiiqda ayuu ka hadlayaa Pep Guardiola? Aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, goolhayaha kooxda kubadda cagta Liverpool Alisson ayaa xaqiijiyey gebi ahaan.
Inuu iska diiday dalab ugu yimaaday gudaha Sacuudi Carabiya. Waxaa lahaa, ayuuna leeyahay, micnaha kooxa ayaa xiise ii qabeen, laakiin aniga maya ayaan dhahaa. Waxaan rabaa inaan ixtiraamo qandaraaskayga oo halkaana sii joogo ama aan ku dhamaysto, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Alisson. Xitaa heshiis cusub kooxda hadday iisoo bandhigto waan u saxiixa, ayuuna. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay Liverpool iyo dhammaan qoyskayga waxay ku faraxsan yihiin halkan. Sidoo kaleete Liverpool inay goolhaya ay raadinayso wax walba waan ka warqabaa, ayuuna leeyahay. Waa inii sheegay Madishafilia, waxaan filayaa inay fikrad wanaagsan ay tahay, waan ogaa taasi, ayuuna leeyahay. Warbaahinta intay hesheen ka hor ayaaba ogaa, ayuuna leeyahay. Waa wax fiican in kooxda Liverpool ay suura, sababtoo ah naadigu waxay daneynaysaa in wax walba ay samayso. Marka ninka Alisson ahaana asigana Liverpool xaalkiisa ayuuna ka hadlay, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaana waxay tixgeli doontaa in weeryahan la soo wareegto Dominic Calvert Lewin oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli ayay il gaar ku haysaa, maadaama ninkii Victor Osimhen ahaa haddii la soo wareegta xitaa kooxda kubadda cagta Chelsea lacaga 500,000, macnaha mushaar badan ayuuna ninkaani dalbanaya, ilaa 500,000 isbuucii gaaraya. Marka Chelsea-na hadda ciyaartooyda inta ugu badan waxay waaweynka u fasaxayso waxay tahay mushaarka in ay yareyso gebi ahaanba, ciyaartooy da'yara kooxda ay ku dhisto ayayna doonaysaa. Marka Osimhen Chelsea way doonaysaa, laakiin ciyaaryahankan mushaar buuranna waa uu sheeganaa. Marka taa beddelkeeda waxay laga yaabaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay u weecato ninka Lewin oo u ciyaara kooxda Everton, xitaa Chiesana baadigoob ayayna ugu jirtaa. Marka Blues qorshahaasi ayayna leedahay sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiiseynaysa Kvaradona u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. Inkastoo dhedheel aan lagu helin xidigani, haddana xidigani ilaa iyo 100-ka milyan ku qiimeysan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, xagaaga dambe waxaa laga yaabaa inuu iskaga tago. Weli Liverpool wax suuqgalaa ma aysan sameynin, laakiin xidigan ayaa diiradda u saaran sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso difaaca dambeedka bidix ugu ciyaar kooxda Spurs, ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon. Barcelona baadigoob ayayna ugu jirtaa difaac dambeed bidix in ay soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, tababaraha Manchester City Pep Guardiola waxaa la leeyahay waa uu wacay ninkii lagu magacaabo Rodrigo u ciyaar Real Madrid si uu kooxda ugu soo biiro. Wax badan ayuuna ka dhaadhicinaya xidigan qaabka ugu soo biiro, laakiin Ancelotti ayaa warkaasi beeniyay inaysan wax fariin ah dhanka Manchester City ama tababaraha aysan ka soo gaarin. Marka Real Madrid xidigooda Manchester City qalqaale ayay ugu jirtaa, xidiganina ilaa hadda wuxuu ku faraxsan yahay kooxda Real Madrid, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, Manuel Ugarte kaliya wuxuu sugayaa inuu ku biiro kooxda Manchester United si uu ninkaani wax walbo ee u suurtagalaan ayuuna doonayaa. Kooxda Manchester United dooq kaleeta oo qadhex ee baadigoob ay ugu jirtana ma jirto, xidigan ayaa diiradda u saaran. Ugartena inta ayuuna doonayaa inuu kusoo biiro Manchester United, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Armando Broja waxaa lagu leeyahay Ipswich Town heshiiska ugu biiri lahaa amaahda in uu burburo ayaa laga yaabaa, maadaama dhaawacyo uu kusoo baxay. Marka Chelsea culeys ayay ku tahay haddii xidigan uu kusoo laabto, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay Andreas Christensen in uu dhaawac qabo. Taa beddelkeeda ma laga yaabaa ayaan la leeyahay, maadaama Barcelona ee Lenglet kooxda Atletico Madrid ay ku wareejisay inay kasoo celiso ma laga yaabaa, maadaama difaacooda naaqus uu ku imaan karo, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, haddii aynu fiirno kooxaha Premier League iyagoo ka cararaya xaaladda dhaqaale wanaaga, micnaha koox kasto sanad kasta waxaa laga rabaa inay soo report gareyso 100 milyan wax ka yar. Ciddii 100 milyan ka badan soo report gareyso 3 sano isku xigto ganaax ayay la kulmayaan, suuq waa laga ganaaxayaa, wax badan ayaa ku dhici kara, dhibcana laga jari kara. Marka kooxaha Premier League taa ayay ka cararayaan, inkastoo weli suuqa uu furan yahayna waxay baadigoob ugu jiraan sidii ay kusoo qaadan lahaayeen xidiga cusub kooxda kubadda cagta ee lagu magac kooxaha Premier League. Marka kooxaha halista ugu jira in laga ganaaxo suuqa waxaa laga yaabaa Chelsea oo kaleeto. Waa kooxda Chelsea lacaga fara badan ayay soo report gareysay kooxda kubadda cagta ee Blues. Sidoo kaleeto Liverpool wax suuqgalaa ma sameyn, way ka badbaadi kartaa. Manchester City waa isku dheelitirantahay, ciyaartoy ayay iibisaa, kuwa kalena way soo galaan. Marka kooxda oo halista laga yaabo inay gasho waa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Demir ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaaryahankooda Trent Alexander Arnold oo ka harsan sanad wax ka yar qandaraaskiisa, oo Liverpool ay ka baqaysa xiddigan inuu ka tago waayihiisii ciyaareed xilligii uu da'yaraa, xitaa Steven Gerrard oo ninkan sawir uu la soo galay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool xiddigan inuu ka tago ayay ka baqaysaa, contract cusub oo mushaar buuran ayay usoo bandhigaysaa, xilli ninkan hadda ka hore uu yidhaahday Kooxda kubadda cagta Liverpool waa riyadeeda, kooxda aan weligay jecla aana ka tegayn waa ayuu leeyahay, hadda kahor ayuuna dhahay. Laakiin hadda waxay u muuqataa riyadaas inay burburi doonto. Real Madrid oo dabagal ku haysa xidigan inay qaadato ayaa laga yaaba, xitaa free in looga qaata ayaana laga yaaba. Khasaarada ugu weyneed ayay la kulmi doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka ninkan waa inay ahmiyadda siisaa si ee ninkaaniba Janaayo inta la gaarin qandaraas uu kordhin ama qandaraas ay siisaa kooxda kubadda cagta Liverpool, ama haddii wuu ka tegi karaa xagaaga soo aadan, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirino kulamadii la ciyaaray habeenkii xalaha, Inter 2-0 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Lecce. Kooxda Inter Darmian iyo Jan Hagluk ayaana u dhaliyay. Marka Inter weli waa sideedii xagaaga hore haddii horyaalka qaaday, xagaagana mar kale ayay doonaysaa in ay qaado. Sidoo kale Al Hilaal ayaa 3 gool iyo 0 ku badisay. Mitrovic iyo Milinkovic Savic labadaani ayaaba la celin la'yahay, waa labada isku hayso kooxda kubadda cagta Al Hilal. Horyaalka haddii sanadka hore unbeaten ama macnaha dhibco badan ay ku qaadeen xitaa, haddana sanadkan waa ay doonayaan. Kulamada la ciyaari doona maanta waxaa u waaweyn Chelsea 10 saac Wolves ayay la ciyaari doontaa, Liverpoolna Brentford 12-kii iyo bar, Real Madrid 12-ka kooxda Real Valladolid ayay la ciyaari doontaa, Atletico Madridna Girona 4 saac iyo bar, Italian Serie A-da Romana waa ciyaari doontaa, halka Bundesligana Bayer Wolfsburg ee la ciyaari doonto. Kulamadaasi wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.